Dagaalkii koowaad ee dunidu waa dagaal xooggiisu uu ka dhacay qaaradda Yurub, isticmaalkii gumaystaha ee xilligaasi aawadeediina dagaalka adduunka ayuu noqday. Waayo dunida inteedii badan waxaa xilligaasi ka jiray dowlado imbaratoor ah oo qowmiyado badan ay ku hoos noolaayeen. Dagaalkii koowaad ee adduunkuna 4 sano oo keliya ayuu socday. Holaca weyn ee dabka dagaalkii koowaad ee adduunkuna waxa uu ka bilowday hal nin oo la dilay. Dowladihii reer Yurub ee xilligaas sida qaab hunguriweyni ay ku jirto oo kale waxa ay isku quuri waayeen midkood midka kale sida baahsan ee wadamo badan uu u gumaysanayo. Tanina in ay isku xumaadaan oo midkood midka kale hoosta in uu ku dadaalo sidii uu jilaafo uu ugu dhigi lahaa ayay sabab u noqotay. Balse maalintii la dilay dhaxal sugihii Austria iyo Hungary waxa ay sabab u noqotay maalintii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Si guud ahaaneed dowladaha reer Yurub iyaga dhexdoodii isma aysan lahayn dagaal intaa la eg ayaa qarxi doona. Balse dagaalka oo xulafo marba marka ka dambeysa sii yeelanayay ayaa waxa uu sababay in dagaalka uu faafo. Muddo 4 sano ah ayuuna dagaalkani koowaad ee adduunka uu socday. Haddaba dagaalkii koowaad iyo midkii labaad waxa ay tusaale iyo cashar fiican ay inaga siinayaan wejiga iyo dhaqanka dowladaha ugu dhaqaalaha iyo horumarka fiican maanta ee qaaradda Yurub, wejiga siyaasadeed ee dunida ay kula dhaqmaan iyo sida iyaga dhexdoodii qaarkood qaarka kale ay isku yihiin. Fahamka dagaaladani Yurubna siyaasadda dunida ee maanta ayay faham ballaaran inaga siinayaan. Cagsigeedii qofkii dagaalkani ku akhriyaa indho sheeko oo kale waxaa ka qarsoomayo siyaasadda maanta ee adduunka ka jirta. Dagaaladanina ma aha ujeedkoodii dhowr waddan oo dagaalamay kadibna khasaare soo kala gaaray labada dhinacba, ugu dambeynna dagaal heshiis ku dhammaaday. Qaab istaraatiijiya xaaladda siyaasadeed ee xilligaa jirtay iyo tan maanta jirtaba iftiin weyn ayuu qofka uu ka helayaa haddii si wanaagsan uu u fiiriyo marxaladii xilligaa jirtay iyo marxaladda maanta adduunka ka jirto. Balse dadka intoodii badan marka ay rabaan in ay wax ka ogaadaan dagaalkii koowaad ee adduunka, inta badan dadka aanan reero taariikh ahayn dhib badan ayay fahamka dagaalkani koowaad ee adduunka ay kala kulmaan. Sababtuna waa in taariikhyahanadu ay ka boodaan dunidii xilligaa jirtay iyo dunida maanta in farqi weyn oo siyaasi ah inuu u dhexeeyo. Maanta adduunka oo dhan waddan waliba waxa uu leeyahay calan isaga u gaar ah. Laakiin xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka sida maanta oo kale dowladahani tirada badan ee adduunka ka jiro xilligaa ma aysan jirin. Waxaa dhulalkoodii ka talin jiray dowladihii xilligaa ugu horumarsanaa ee qaaradda Yurub. Sidaasi darteeda adduunka oo dhan reer Yurub ayaa xilligaa haystay. Iyaga un dhexdoodii haddana in dagaal uu ka dhex qarxo waa halka sabab u noqotay in dagaalkii koowaad ee adduunka loogu magac daro. Sababtoo ah dowladahani reer Yurub dowlado aanan iyaga ahayn oo adduunka xilligaa in badan gumaysan jiray ma uusan jirin. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu bilowday taariikhdu marka ay ahayd 28-kii Julaay 1914-kii, waxa uuna dagaalkani uu keenay in ay abuurmaan fikradaha maanta dunida in badan ay la dhiban tahay, sida faashiisamka, wadaninimada xad-dhaafka ah ilaa waddan dartiisii in masaalixda waddan gaar waddan kale loo burburiyo, iyo fikradaha national socialism-ka. Isla fikradahani ayaana ugu dambeyn dagaalkii adduunka uu ka qarxi doonaa. Dagaalkii koowaad ee adduunkuna waxa uu sabab u noqday 8.5 milyan oo qof ah in ay ku dhintaan. Waxaa kale ee uu sabab u noqday 21 milyan oo qofood in dagaalkani ay ku dhaawacmaan. Dagaalkani waxyaabihii sabab u ahaa waxaa ka mid ah dhaqaale raadin, doonista awood siyaasadeed iyo ujeedooyin kale oo badan. Balse wejiga dhabta ah ee dagaalkani aad ayaa loo qariyaa, sababtoo ah colaado kale oo cusub ayaa ka abuurmi kara, kuwa oo waqti xaadirkani aanan muuqanin, buugaagta taariikhdana aanan lagu dhigin. Laakiin taariikhda waxaa loogaga hadlaa dagaalkani sidaa u weynaa oo dhan waxyaabo iska basiida sida dil dhaxal suga ah oo Austria Hungary in la dilay, mas'alada aadka u yar.
In dowladahani dhaqaalihii adduunka oo dhan xilligaa haystay in ay sabab u noqoto dilka dhaxal sugaha oo keliya in midkood midka kale ay ku dagaalamaan weliba muddo 4 sano ah. In hal qof oo weliba boqor aanan ahayn dhaxal suga ah dilkiisii in dagaalkani sabab uusan u ahayn waa arrin qof walba uu og yahay, balse gadaal wixii ka dambeeyay intoodii badan lama sheego. Sababta dhabta ah ee dagaalkani keentayna waa halgankii u dhexeeyey waddamada xilligaa warshadaha ku horumaray si ay u hantaan dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. Halgankanina waxa uu dhalay in jabhado ay samaysmaan, kuwaas oo sida maanta ururka gaashaanbuurta NATO ay u samaysan tahay oo kale qaabkoodii oo kale xilligaa u samaysnaa. Hadafka jabhadahani samaysmay ujeedkoodii waxa uu ahaa iskaashi, iscaawin iyo in dagaaladu si iskuwada mid ah inay u wada galaan. Jabhaddii labaad ee dagaalka waxa ay ka samaysmatay heshiiska Dual Alliance-ga loo yaqaano. Jarmalka ayaa heshiis waxa uu la saxiixday imbaratoorkii xilliga ee Austria-Hungary 1879kii. Kadib waxaa itifaaqani ku soo biiray Talyaaniga 1884kii. Ujeedka itifaaqanina waxa uu ahaa in ay iskaashadaan dowlado isku xiran oo isfahmay oo wax walba isdhaafsadaa in ay noqdaan darteedii ayay heshiis noocani oo kale ah ay u galeen. Waxa ayna sidaa ku noqdeen isbahaysiga saddex geesoodka ah. Dowladahani isbahaystay waxa ay isku dayayeen in ay saameyn weyn ay ku yeeshaan deegaanada ku xiran, yacni Yurub gudaheedii oo dhan ayaa waxa ay rabeen in iyaga maamulkoodii uu ka shaqeeyo. Islamarkaana waxa ay ku fakarayeen in ay samaystaan gumaysi ka baxsan qaaradda Yurub iyo Ameerika. Dowlado ay gumaystaan ayaa itifaaqani dunida ay ka raadinayeen, balse waxaa hortoodii dunida wadamadii tabarta yaraa oo dhan kala qaybsaday Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Dowladahanina si gaar ah weliba Ingiriiska iyo Faransiiska caqabad weyn oo hortaagan itifaaqani saddex geesoodka ee Jarmalka iyo Austria-Hungary heshiiskoodii ayay ahaayeen. Waxaa hortoodii jiray inta aanan heshiiskani aysan samaysanin Jarmalkii Austria-Hungary heshiis kale oo Faransiiska iyo Ruushka dhexmaray 1893dii. Heshiiskaasina Ingiriiska ayaa ku soo biiray 1907dii. Kooxdanina waa kooxdii ugu horeysay ee sidani saddex geesoodka oo kale isbahaysi samaysata. Balse isbahaysigani Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo gadaal ka soo galay ayaa ahaa isbahaysigii saddex geesoodka ee ugu horreeya ee samaysmay. Heshiiska Dual Alliance-ga ee Jarmalkii Austria-Hungary waa heshiis gadaal dambe ka imaaday markii ay arkeen in dunida la kala qaybsaday, iyaga oo raba si hoose in ay la tartamaan dowladahani adduunka oo dhan kala qaybsaday. Waa itifaaq ay samaysteen, sidaasina iyaguna in xaqoodii uu ka maqan yahay ayay u arkayeen xilliga, waana sababta heshiiskani saddex geesoodka ay u samaysteen. Sidaasi darteeda waxaa dowladaha saddex geesoodka dhexdoodii ka bilowday ishubayn aanan caadi ahayn, waxaana la filanayay xilligaa in dagaal baaxad weyn leh inuu qarxi doono. Waxyaabo badan iyo xisaabaad kale ayaa dadkani dhexdoodii si hoose uga jiray. Ugu dambaynna iyada oo bilowgiiba itifaaq weliba si aanan caadi ahayn uu isku hubeynayay dagaal laga cabsanayay darteedii midkood midka kale, ugu dambayn dilkii dhaxal sugaha Austria-Hungary iyo xaaskiisii muwaadin reer Serbiyana 28kii Juun 1914kii ayaa sabab u noqday in isbahaysiyada oo dhan in dagaalku ay galaan. Silsilad dagaaleed ee noqon doonta waddan waliba in uu midka kala weeraro ayaana halkaa ka dhalan doonta. Dilkani dhaxal sugaha imbaratoorka Austria-Hungary waxaa lagu eedeeyay dalka Serbiya maadaama muwaadin reer Serbiyana falkani uu geystay. Dagaal ayuuna imbaratoorka Austria-Hungary uu ku qaaday dalka Serbiya. Austria-Hungary inkastoo maanta laba wadan ay kala yihiin, waagii hore waxa ay ahaayeen hal imbaratoor oo isku xiran. Sidaasi darteeda Austria-Hungary sida maanta oo kale laba dowladood oo si isku wada mid ah u dhaqdhaqaaqi ma aysan ahayn, hal imbaratoor ayaa xilligaa jiray. Serbiyana waxa ay heshiis ay kula joogtay xilliga Ruushka, kaasoo ah in uu difaaci doono.
Austria Hungaryna imbaratoorkoodii dhaxal sugahoodii oo dhan ayaa la dilay, halkii ugu sarreysay imbaratoorka ayaa dhaawac soo gaaray. Qasab ayay ku ahayd imbaratoorka Austria Hungary in ay dagaalamaan maadaama dhaxal sugaha laga dilay. Waxa ayna ogaayeen haddii Serbiya ay la dagaalamaan in Ruushka dagaalka inuu soo geli doono. Iyada oo sidaa ay tahay, Austria Hungary waxa ay dagaal ay ku qaadeen Serbiya, sababtoo ah wax kale oo ay sameeyaan ma aysan jirin maadaama dhaxal sugahoodii la dilay. Si degdeg ah in Serbiya ay uga adkaan karaan ayay ku fakareen, balse Serbiya iska caabin xoogan ayay samaysay. Hadafka bilowgii waxa uu ahaa, sida ay iyagu xisaabiyeen, si kadisa in Serbiya in dagaal ay ku furi doonaan, kadibna marka ay magaalo dhowr xaba ay ka qabsadaan heshiis inay ugu baaqaan, sidaana wax walba inay kusoo dhammaan karaan ayaa la xisaabiyey. Balse markii dagaalka ay qaadeen sidii ay filanayeen si ka duwan ayay natiijo noqotay. Dagaalkii waxa uu noqday mid la ismari kari waayey. Jarmalka ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka 1dii Agoosto. Haddana 3dii Agoosto Jarmalka Faransiiska ayuu dagaal uu ku qaaday. 4tii Agoostona Jarmalka waxa uu dagaal uu ku qaaday dalka Biljamka. Jarmalku dagaaladani marka uu qaadayay qofka bannaanka ka soo fiiriyaa waxa ay ula muuqan kartaa arrin la yaab leh, balse Jarmalka xagalkiisii nidaam istaraatiiji dagaaleed ayay ka ahayd in qaabkani uu u dagaalamo. Waddo kale oo sidani aanan ahayn ee uu ku dagaalami karay ma jirto. Bilowgiiba Jarmalka waxa uu ku haminayay uuna isku hubeynayay dhul ballaaran in Ruushka uu ka qabsado, si uu Ruushku uga mashquuliyo dagaalka Serbiya iyo Austria Hungary u dhexeeya. Ayuu Jarmalka dagaal uu u soo qaaday iyo waajibkii ahaa in dagaalkay isla geli doonaan imbaratoorka Austria Hungary. Sidoo kale Jarmalka waxa uu ogaa haddii Ruushka uu weeraro in Faransiiskana in Jarmalka uu soo weerari doono, sababtoo ah Ruushka iyo Faransiisku waxa ay ahaayeen kuwo xulafo ah. Haddana xilligaasi xulafo marka laga soo tago, Faransiiska dhul gooni ah ayuu Jarmalka uu ka haystay. Xisaabaad hoose ayaa ka dhexeeyay Jarmalka iyo Faransiiska. Faransiiska si uu dhulkani uga soo cesta, Jarmalkuna qasab ayay ku noqon doontaa in isaguna Jarmalka inuu weeraro. Waaba xilligii fursad weyn uu u haysto in dhulkiisii uu soo ceshto. Dagaal waajib ah ayaa hortiisii xilligaa imaanaya. Sidaasi darteeda Jarmalka dhinacna itifaaqiisii Austria Hungary inuu ka baxo ma rabo, dhinacna dhul cusub oo weligii uu ku hamin jiray oo fursad dagaal uu ku heli karo ayaa uga muuqatay dhanka iyo Ruushka, maadaama in badan uu ishubeeyey. Haddii dagaal uu qaadana laba meelood in Jarmalka uu ka dagaalamo ayaa qasab noqon doonta, in dhanka iyo Faransiiska inuu ka dagaalamo iyo dhanka iyo Ruushka. Ugu dambeyn 1da Agoosto Jarmalka waxa uu weerar uu ku qaaday Ruushka. Iska caabin xoog badan ayuuna Ruushka uu kala kulmay. 3dii Agoosto haddana waxa uu Jarmalka weerar uu ku qaaday Faransiiska, isaga oo Jarmalka aanan sugin in dhanka iyo Faransiiska in weerar uu uga imaan doono ayuu si toos ah dagaal uu u galay. Balse Jarmalka sidii uu u malaynayay Faransiiska kuma uusan noqonin. Faransiisku difaac adag ayuu sameeyey. Jarmalku waxaa ku adkaatay in Faransiiska iskaba dhaafe dagaalkii uu qaaday oo dhan in natiijo uu ka keeno. Wax walibana sidii uu Jarmalku u xisaabinay waa ay u socon waayeen, dagaalkana dhexda ayuu ka galay. Kadib Jarmalka waxa uu ku qasbanaaday si degdeg ah in taagtikada dagaalka inuu wax ka bedelo. Biljamka ayaa waxa uu ku fakaray haddii uu ka soo galo dhanka iyo Faransiiska in ciidamada Faransiiska dhabarjabin xoog badan inuu ku samayn karo. Caqli ahaan marka la fiiriyana istaraatiiji fiican ayay ahayd, balse Biljamku waxa ay ahayd xilliga meel dagaal oo dhan ka madax bannaan, cid waliba meel ay u siman tahay ayay ahayd. Itifaaqyadani oo dhan waa ay ka madax bannaaneed, waxaana arrintani dammaanad qaaday Ingiriiska. Balse Jarmalku markii uu damcay in ciidamadiisa.
Biljamka in ay soo galaan ayna uga gudbaan dhanka iyo Faransiiska. Ingiriisku waxa uu ku qasbanaaday in uu ishor istaago in Jarmalka uu ka gudbo Biljamka. Ingiriiska laftirkiisu waxa uu Jarmalku u arkayay mid halis ku ah xagga iyo xifaaltanka warshadaha ee u dhexeeya marka la fiiriyo. Sidaasi darteeda 4tii Agosto 1914kii Ingiriisku waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka si waafaqsan heshiiska iyo ilaalinta difaaca Biljamka. Qaabkani silsiladda oo kale ah ayuuna ku bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka. Intaa kadibna boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, Talyaaniga, Bulgaria, Romania, Maraykanka, Giriiga, Jabaan, cid walba ayaa dagaalkii ku soo biirtay. Dagaalkuna intiisii xooga badan waxa uu ka dhacay qaaradda Yurub, koonfurta Yurub, Galijian iyo Balkaniska. Ka qayb qaadashadii dagaalka ee Cuthmaaniyiinta darteediina dagaalka waxa uu ku fiday dhulal kale oo cusub sida Qafqaas, dhulka Falastiin, Ciraaq iyo marinka badda ee Turkiga. Ka qayb qaadashadii Cuthmaaniyiinta ee dagaalku waxa uu sabab uu u noqday dagaalka dhulalkii Cuthmaaniyiintu ay ka talinayeen in indhaha lagu soo taago. Jiha cusub ayuu dagaalka uu ku fiday. Sidoo kale iska horimaadyo ayaa ka dhacay dalalkii ay gumaystuhu ay heesan jireen ee Aasiya iyo Afrika iyo badda caalamiga ee adduunweynaha oo dhan u dhexaysa. Dagaalkani koowaad ee adduunkana natiijadiisii ugu dambeyn waxa ay noqotay in ay guulaystaan dowladaha Triple Entente-ga loo yaqaano, isbahaysiga Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Guushanina waxa ay imaan doontaa marka uu aakhirka dagaalka Maraykanka uu ku soo biiray. Waxaana laga adkaaday dowladihii xulafada ahaa ee damac iyo dhulballaarsi uu ku jiray Jarmalka, Austria Hungary iyo Cuthmaaniyiinta. Talyaanigu itifaaqani dib ayuu ka bedelan doonaa, isaga oo Talyaaniga bilowgii heshiis kula jiray dhanka iyo Jarmalka, haddana dhanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska ayuu u soo bedeshtay, dhankaasi ayuuna ka dagaalamay. Balse bilowgii hore Talyaanigu jabi dhexdhexaad oo kale ah ayuu muujinayay. Intaa kadib dagaalkani koowaad ee adduunka maadaama dhowr meelood oo kala duwan uu ka dhacay, waxaa qasab inagu ah weji walbo sida ay wax u dhaceen in aan si gaara si kooban oo keliya inaan u soo qaadano, sababtoo ah dagaalada noocani oo kale ah ma aha dagaalo muuqaal kooban oo keliya lagu soo koobi karo. In dagaalkani la dhahana dagaalkii koowaad ee adduunkana waxaa sabab u ah in dagaalkani meel walba ama juquraafi walba inuu ku fidayay. Haddaba meelo kala duwan maadaama uu ka dhacay, dhanka iyo wejiga Yurub haddii aan fiirino waa kan ugu xooga badnaa ee dagaalka awoodiisii oo dhan la isugu geeyey, maadaama dagaalkani asalkiisuba dagaal Yurub uu ahaa. Jarmalku markii uu iska caabin xoog badan uu kala kulmay Faransiiska, waddo kale ayuu Jarmalka uu ku fakeray si ciidamada Faransiiska dhabarjabin inuu kagaga sameeyo dhanka iyo Biljamka, sida bilowgii aan kuu soo sheegay. Balse Ingiriiska mas'uuliyaddii ka saarneyd ilaalinta Biljamka darteedii qasab ayay ku noqotay in ciidamada Jarmalka inuu ka celiyo dalka Biljamka in ay soo galaan. Si fudud waxa uu Jarmalka gacan uu ku dhigay bilowgiiba Luxemburg. Faransiiska iyo Ingiriiska oo isku dhinac ah waxa ay bilaabeen in ay la dagaalamaan ciidamada Jarmalka. Faransiisku waxaa u sahlanaatay in dib uu uga soo ceshto dhulkii uu horay Jarmalka uu uga haystay, laakiin inta uu dagaalka uu socday gudaheedii haddana Faransiiska dhulkani waa laga ceshtay. Xilligaa Jarmalku aad ayuu u xooganaa in uu ka dagaalamo jiha aad u badan. Motivationka xooga badan ee siinayba waxa uu ahaa ishubeyntani aanan caadiga ahayn iyo inuu kalsooni badan uu haystay. Dhanka iyo Biljamka ciidamada Jarmalku waxa ay ka muujiyeen performance aanan caadi ahayn. Ingiriiska iyo Faransiiska oo isku dhinac ah oo iskaashanayo ayaa Jarmalka keligii waxa uu ceersaday ilaa caasimadda Baariis meel aad ugu dhow ayay ciidamadu Jarmalka ay soo gaareen. Balse si uusan u dhicin istaraatiiji qalad dagaaleed, isriixriix badan kadib natiijo waxa ay noqotay in Jarmalka Biljam inuu isaga qabsado, Ingiriiskuna in laga adkaado. Halkani ayaana in muddo ah iska horimaad dagaal Aad u badan uu ka socon doonaa. Mid marka uu ku fakerayo dhanka iyo badda ee xagga sare in uu ka soo galo, midka kalena waxa uu ku fakerayaa jasiiradaha Ingiriiska in dhanka kale uu ka soo galo, dhanka iyo webiga. Jabhad dagaal ee Yurub xaaladani oo dhan sidani ayay ku koobneed. Hadafka oo dhan waxa uu ahaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyaga oo iskaashanayo in Jarmalka dhulkani oo dhan in ay ka saaraan. Si koobanna dagaalka xooggiisii qaybta Yurub halkani ayay ka dhacday.